Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa labaduba waxa ay ka hadleen masiirka gobolka Mudug iyo saameynta maamulka gobolada dhexe uu ku yeelan karo gobolka Muduga. Waxaana hadalladaasi ay jeediyeen mar ay ka wada qayb galeen xaflad lagu soo dhoweynayey wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee haatan ku sugan magaalada Garowe. Shirkii dib u heshiisiinta iyo ayaka talinta gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah waxa uu uga furmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo shirkaasina uu furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Waxaana ka qayb gelaya aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay labada gole ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiintii ka qayb gashayna ay ka hadleen shaqla-aanta iyo saameynta ay dhallinyarada ku yeelan karto. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa meel fagaara waxay kula hadleen dadweynaha degmadaasi Xudur. Waxaana ay xildhibaanadu ay ugu baaqeen maamulka iyo dadweynaha inay iska kaashadaan sugidda amniga. Haddii amni la helana, waxa ay sheegeen in horumarku markaasi uu imaanayo. Saddex ka tirsan ciidamada waddanka Sacuudi Carabiya iyo daraasiin ciidamada Xuutiyiinta mucaaradka ah ayaa dhintay kadib weerar culus oo ka dhacay gudaha waddanka Yemen, sida ay saraakiil Sacuudiyaani ay sheegeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa labaduba ka hadlay masiirka gobolka Mudug iyo saameynta maamulka gobolada dhexe uu ku yeelan karo gobolkaasi Muduga. Waxaana hadalkaasi ay jeediyeen mar ay ka wada qayb galayeen xaflad lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wufuudda kale ay hogaaminayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Garowe. Xafladdaas oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha wafdiga uu hogaaminayo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Xafladda waxaa ka dhex muuqday xubnaha madaxda dowladda federaalka dalka, mas-uuliyiinta maamulada Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgarad, isimo, salaadiin, saraakiisha ciidamada, ururada dhallinyarada, haweenka, qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka iyo marti kale. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ku hadlayay magaca isimada dhaqanka Puntland ayaa si kaliya laaba dareenkiisa uga warramay soomaalinimada iyo xubnaha mas-uuliyiinta siyaasadda dalka kula dardaarmay inay isjeceyl muujiyaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lug kala tagtay ma xuma, laakiin laab kala tagtay ayaa xun. Haddii marka aad ku wada joogtaan laabtii iyo taladii Soomaaliyana aad xilka u haysaaniin idinku, waxaan qabi karaa in wixii lagu jiray laga gudbi karo, nin walibana mas-uuliyadda uu saaran oo looga baahan yahay inuu ka soo baxo.
Madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka sokow arrimaha siyaasadda Soomaaliya kadib shacabka iyo madaxda dowladda Puntland uga mahadceliyey sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo taataabtay qodobo dhowra oo ku saabsan marxaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa kadib ka warramay in gobolka Mudug qaybta Puntland ay ka maamusho uu yahay mid lama taabtaana marka la eegayo dhismaha maamulka gobolada dhexe.
Waxaan leenahay bariga Mudug iyo galbeedka Mudug iyo waqooyiga Mudug waa Puntland. Koonfurta Mudug sheegan mayno. Marka Waxa maamulka loo dhisayaahi si aan uga aaminsannahay waxaa weeye koonfurta Mudug iyo Galgaduud weeye. Wixii Puntlandna Puntland weeye. Cid hadda khasbagaysa Puntland oo meel kale ku daraysaana ma jirto. Waxaan rabnaa marka koonfur Mudug haddayna soo raacayso waa jeclaan lahayn oo ay nagu soo biirayso. Haddii ay laakiin walaalaheenna koonfur ka xiga ay ku biiraysana waa ugu ducaynaynaa, waana leenahay maaragtay guul baan rajaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in jiritaanka Puntland uu yahay mid aan cidna looga gabanaynin, islamarkaana uu sheegay in dhismaha maamulka gobolada dhexe uu yahay mid uusan saameyn ku yeelan karin jiritaanka Puntland.
Xaqiiqo dhab ahaa dhulka ka jirta oo haatan Mudug ay ku sugan tahay, waqooyi iyo koonfur aan dhahno, reer hebel iyo reer hebel dhulka ay kala degan yihiin aan dhahno, laakiin xaqiiqa dhulka ka jirtaa jirto oo lagu nabdoon yahay oo lagu wada nool yahay. Hadda in waxaasi inta la carqaladeeyo colaadi timaada ma rabno. Maamulka ama dowladda Puntland dadka iyo dalka ay ka kooban tahay ay u taliso waa la garanayaa. Maanta dib uma dhifaan garaynayno, laakiin dastuurka Puntland Mudugaa ku yaalle. Madaxweyne Cabdiweli siduu hadda u tilmaamay, dastuurka Puntland uguma taallo, laakiin xaqiiqada dhabtaa ee jirtaahi oo aan qofna ka qarsoonayn waa sidaas: koonfur iyo waqooyi inay kala leedahay, labada dad ee dariska ay walaalaha ku nool weligood ay soo wada noolaayeen, maantana ay wada nool yihiin. Maamullada aan samaynaynaan waa ku meel gaar. Gobol, dhul iyo degaan iyo tuulo iyo dad ka tirsan Puntland oo meel kale loo rarayaahay ma jiro.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Shirka dib u heshiisiinta iyo aaya ka talinta ee gobolka Hiiraan ayaa maantay si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo shirkaasina uu furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, waxaana ka qayb galayay aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Shirkan loogu magac daray dib u heshiisiinta iyo aya ka talinta gobolka Hiiraan ee ka furmay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo beelaha dega gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa shirka furay kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Maanta waxaa noo furmaya shirkii dib u heshiisiinta iyo ayaka talinta oo horay aan ka sameynay baaqyo. Runtii maanta sida loo fadhiyo reer Hiiraan maanta way fadhiyaan. Waxaa li walaalkaada carruurtaada hadday karta gacantaada ha gaarto. Wixii reer Hiiraan kala gaargaaray, wixii reer Hiiraan dhexdooda ka dhacay, hadday dagaalo tahay iyo hadday gacanka hadal tahay iyo hadday afka hadal tahayba, in lagu daaweeyaa la rabaa meesha. Shirkii dib u heshiisiinta qeybtiisii koowaad waa noo furan tahay. Shirka waa furan yahay, waa furan yahay, waa furan yahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay shirka, waxa ayna si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka shirkani.
Waxaan kaloo leenahay war culmaaudiinka, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka iyo aqoon-yahanada, waxaan codsanaynaa in loo guntado nabadda Hiiraan sidii dadka la isugu keeni lahaa.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo gobol reer Hiiraan ay ku heshiinayaan, ku shirayaan oo loo dhigayo inay ku heshiiyaan, yani awood ugu tashadaan.
Waxaan raalli ka ahay, aan ku faraxsanahay shirkan ka furmay dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne. Markaas kadib waxaan codsanayaa.
Waxaan taageersanahay shirka dib u heshiisiinta iyo ka tashiga gobolka Hiiraan ee maanta furmay. Mana aaminsani inuu hadda furmay ee reer Hiiraan dib u heshiisiin wuxuu bilaabmay oo u furmay.
Salaan kadib, dib u heshiisiin arrimaha oon hadda shirkan iskugu nimid oo dib u heshiisiinta oo ah iyo ay ka talinta reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leenahay aayihiin inaad ka tashataan.
Si aan nabad wada noqono, kadibna aan danaha leenahay reer Hiiraan aan u gaarno. Ujeedada shirkaan maanta loo furay waa dib u heshiisiin oo reer Hiiraan rabeen iskugu xaalaan si ay aayahooda ay ugu tashtaan mustaqbalka kale heshiiska wixii ka dambeeya.
Maanta shirka halkaa ka furmay.
Ayka talinta iyo dib u heshiisiinta Hiiraan waxaan ku soo dhawaynaynaa farxad iyo reereyn iyo wanaag. Allana waxaan u baryaynaa inuu noqdo miro dhala, wanaag reer Hiiraan u dhala, wixii ay doonayaan ay higsanayaan gaarsiiya.
Waa shirka dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta gobolka Hiiraan. Fayskiisa koowaad oo maanta noo furmay waa dib u heshiisiinta reer Hiiraan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Meeyey oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay labada gole ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiintii ka socotay golayaasha dowladda ee ka qayb galay munaasabadaasina ay ka hadleen shaqala-aanta iyo saameynta ay dhalinyarada ku yeelan karto, taasi oo horseeday in dhalinyaradu ay tahriibaan islamarkaasina ay naftooda halligaan. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo dunida oo dhan laga xusay. Xuska munaasabadan 1da Mey ee sanadkan ayaa ku soo aaday iyadoo muddo dhowr bilood ah aysan shaqaalaha dowladda helin xuquuqdii ay lahaayeen. Xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey.
Maanta laakiin runtii waxaa farxad ii ah oo rabaa halkaa inaan ka xuso waa xafladdii ugu horreysay oo leh baaxaddan oo leh muxuu ahay to macnaha weyn oo la abaabulo ay wasaaradda ay abaabushay. Runtii waxaan usoo dirayaa hambalyadaas wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, maxaa yeelay weli kama soo qayb galeen xaflad 1da May oo qiimahan iyo ballaarkan leh. Waxaana leeyahay hambalyo.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, ayaa qiray in shaqola'aanta jirta ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku qasbayso inay ku biiraan Al-Shabaab.
Khubuuradii, brofesoradii, macallimiintii, maxaan ku idhaahdaa, injineeradii, bayloodadii, dhammaan halkan ay fadhiyaan, waana shaqo la'aan. Dad kalaana laga keenaya caalamka. Waxaa arkaysaa dadka ugu xirfad yar baa laga keenayaa bannaanka. Waxaa hubaa shaqooyinka dalka Soomaaliya ka jira haddii dadka Soomaaliyeed la siiyo, qof Soomaaliyeed oo gaajaysan ama dhibaataysan ama maxaan ku idhahdaa Shabaab ku jira lama arkay. Dadka Soomaaliyeed inay Shabaab u galaan waa lagu dhiirigelinayaa, waxaana lagu dhiirigelinayaa marka shaqada loo diido. Dadka Soomaaliyeed inay badaha galaan waa lagu khasbayaa, waxaa loogu khasbayaa shaqadii lama ogolo, shaqadii qaban lahayn dad kalea la siinaya. Barofesoradii iyo macallimiintii Soomaaliyeed baa jooga, mana haystaan shaqo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay Ibraahim Muudey oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in in ka badan 5000 oo shaqaale ajnabi ah ay ka shaqeeyaan Soomaaliya, iyadoona shaqaalaha Soomaalida ee hadda shaqeeya ay tiradaasi aada uga yaryihiin.
Sida la sheegay, ninka fuundiga ah, kan dhiiqada qasaaya, kan kuuga ah, kan darawalka ah, haddii bannaanka laga keenay, dadkan yaa u maqan? Ilaan idinku dhaariya, yaa u maqan dadkan? Shirkad kasta oo Soomaaliya timaada, dad Soomaaliya ha ku jiro, dad Soomaaliya ha ku jiro. Mana ogola shirkaddaas in lala hadlo. Waxaas maan qaadan karnaa? Ma yeelayno, mana ogolaanayno. Waxaan rabnaa annaga mas-uuliyadda aan qaadanay sida ay tahay usoo bandhigaynaa. Dadka la rabo inay ka hadlaan, inay difaacaan la rabo idinka waay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Mudanayaasha baarlamanka maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kulan waxa ay kula qaateen xubno ka tirsan baarlamanka cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Garowe kasoo diray wariye Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo ay wada yeesheen xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamanka Puntland iyo xubnaha cusub ee baarlamanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah, islamarkaana lagu gorfaynayay sidii ay xogaha isu dhaafsan lahaayeen baarlamaanada Puntland iyo Jubbaland.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa aada uga mahadceliyey xubnaha golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland booqashada ay ku yimaadeen magaalada Garowe.
Wuxuu idinku taageeri lahaa hadduu si guud wax idinku taageeri doono iyo hadduu gaargaar idinku taageeri doono. Waa dad uun isu yimi oo nooc walba leh, aqoon-yahana leh oo ganacsada, cid walba leh, iyo kii ninkii khibrad idinku taageeri lahaa iyo ninkii qoraal idinku taageeri lahaa. Nin kasta oo baarlamaanka Puntland ka mid ah waa u fasaxan yahay, waana u bannaan tahay, waana waajib xaq loogu leeyahay inuu walaalahood Jubbaland, marka Jubbaland leeyahana Jubbaland, sheikhu wuxuu sheegay Somaliland inay degto, sidaasaan u aaminsannahay. Qolo gaara oo Puntland qaraabaha ka hadlimen markaan Jubbaland ka hadlayno, waa dadka Jubbaland degan baa dad annaga dadka naga xiga ah, oo maadaama meel Jubbaland aan ognahay dhibaatada iyo khilaafka iyo waxa ka jiray. Waxaan ku gabagabaynayaa halna waa idinkula dardaarmayaa. Ilaah idankii baarlamaanku waa idin kacaya, dowladda waa idin kacaysaa, waa hagaagaysaan.
Qaar ka mid a xubnaha cusub ee golaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa dhankooda kulanka ay xubnaha golaha wakiilada la yeesheen kadib ka codsaday in lagala qayb qaato baahiyaha haysta baarlamaanka curdanka ah ee maamulka Jubbaland.
Buug ma haysano, laga bilaabo qalin ma haysano, laakiin waa muxuu ahaa ayaga misaal maan usoo qaatay. Magacowgii baa dhacay, laakiin cagal laguma taagna. Inaad xogogaal u noqotaanoo taladii, tusaalihii iyo tabar wixii suuragal ahba. Hadda markaa halka soo fadhiisanay, wiilku wuxuu la kacay Cusmaan xildhibaanka, wuxuu sawiranhayey boodhka. Boodhka laftiisa maanta markaan xagga la tagno wuxuu noo yahay wax weyn, waayo annaga weli nooma samayso, ma aanaan gaadhin. Ilaahay fadligiis kadibna idinka.
Xubnaha golaha baarlamaanka Puntland ayaa dhankooda ballan qaaday in wixii awood, xirfad iyo dhaqaale ay la garab taagan yihiin xubnaha cusub ee walaalahooda ku jira baarlamaanka maamulka Jubbaland. Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ah uu dhex maro labada baarlamaan ee Jubbaland iyo Puntland, iyadoo baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland uu yahay mid cusub oo ku dhowaan 10 maalmood jira. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ururka qareennada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay ku cambaareeyeen xarigga loo geystay guddoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, oo xukuumadda Somaliland toddobaadkii hore ay xabsiga dhigtay. Warkan waxaa inoo soo diray oo Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Ururka qareennada Somaliland Soola ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda magaalada Ceerigaabo waxay cambaareeyeen xadhigga loo geystay guddoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland, Garyaqaan Guuleed, oo xukuumaddu toddobaadkii hore ku xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha qareennada Soola ee gobolka Sanaag, Garyaqaan Cali Siciid Jaamac.
Waxaan walaac weyn ka qabnaa xadhigga garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee Soola xubinka ah, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, oo muddo 2 toddobaada ku xidhan Hargeysa. Intaan ka ogahay wax badan baan isku mashquulinay inaan ogaano cidda ka mas-uulkaa Guuleed xadhiggiisa. Waxa ay ka bixi weyday ama arrintii ku wareegaalay in lagu haysto waraysi uu siiyey BBC da. Waxaan leeyahay Guuleed kuma hadal wax diinta islaamka lidku ah, wax cid gaari uu dhib ugu geystay iyo wax faldembiyeed ka ratibi karo midna. Anigoon garsoorka cambaaraynayn, sharaf badan u haya, xurmo badan u haya, haddana waxaan leeyahay arrintaasi maaha dembi, arrin faldembiyeed lagu mutaysan karo maaha, arrin qof lagu xidho maaha, arrin nin garyaqaana lagu xidho maaha. Qofka laba midna laguma xidhi karo. Qowlka xorriyadiisa dastuurka u.
Ururka qareennada Somaliland Soola ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda magaalada Ceerigaabo waxay cambaareeyeen xadhigga loo geystay guddoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland, Garyaqaan Guuleed, oo xukuumaddu toddobaadkii hore ku xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaana ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha qareennada Soola ee gobolka Sanaag, garyaqaan Cali Siciid Jaamac.
Waxaan walaac weyn ka qabnaa xadhigga garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee Soola xubinka ah, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland, oo muddo 2 toddobaada ku xidhan Hargeysa. Intaan ka ogahay, wax badan baan isku mashquulinay inaan ogaano cidda ka mas-uulkaa Guuleed xadhiggiisa. Waxa ay ka bixi weyday ama arrintii ku wareegaalay in lagu haysto waraysi uu siiyey BBC da. Waxaan leeyahay Guuleed kuma hadal wax diinta Islaamka lid ku ah, wax cid gaari uu dhib ugu geystay iyo wax faldembiyeed ka ratibi karo midna. Anigoon garsoorka cambaaraynayn, sharaf badan u haya, xurmo badan u haya, haddana waxaan leeyahay arrintaasi maaha dembi, arrin faldembiyeed lagu mutaysan karo maaha, arrin qof lagu xidho maaha, arrin nin garyaqaana lagu xidho maaha. Qofka laba midna laguma xidhi karo. Qowlka xorriyadiisa dastuurka u damaanan qaaday oo laguma xidhi karo. Xeerarkeena ciqaabtuna waxay leeyihiin qofka moralkiisa laguma xidhi karo oo laguma ciqaabi karo, moralkiisa laguma ciqaabi karo, laakiin action and omission ayaa faldambiyeed noqon kara. Moralkiisa waa maxay? Waxa isaga ka gooxaya. Hadduu walaacsan yahay iyo hadduu werwersan yahay miyaa lagu xidhaya? Faldambiyeed baa mar qura garsoorka mu aflagaadayn, mar qura stateka mu aflagaadayn, mar qura qof qura mu aflagaadayn. Wax faldambiyeed ka ratibmi karo kuma hadal. Maadaamay sidaa tahay, waxaan leeyahay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac wuxuu u xidhan yahay sifo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, si sharciga khilaafsan buu u xidhan yahay. Waxaan soo jeedinayaa oo si weyn u codsanayaa, maadaama uu cuntadii ka soomay, maadaama uu xabsi ku jiro iyada oo aan qabashadiisa sifo sharciga loo marin, in garyaqaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Waxaanu cambaaraynaynaa oo aada uga xunnahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, garyaqaankan oo xadhiggiisa aan loo marin sifo sharci ah. Waxaanuna u soo jeedinaynaa cid kasta oo xadhigga Guuleed lug ku leh inay ka waantoodo oo xorriyaddiisii garyaqaankaa loo soo celiyo.
Waxaanu taageersannahay baaqay ay ka soo saareen ururka qareennadu, macnihii xadhiggaa Guuleed. Waxaanuna usoo jeedinaynaa cid alla ciddii lug kule xadhiggiisa inay xorriyaddiisii usoo celiso garyaqaankaa aan wax dembiya iyo wax khalado loo hayn. Waxa uu ku hadlay uu sharci yahay, wax sharci ka baxsan aanu ku hadlin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerig.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa meel fagaara ah waxa ay kula hadleen dadweynaha degmada Xudur, waxaana ay xildhibaanadu ugu baaqeen maamulka iyo dadweynuhu inay iskaashadaan sidii amniga loo sugi lahaa, iyagoo sheegay in horumar kasta ahi uu ku xiran yahay amniga oo hagaaga. Warkan waxaa magaalada Xudur nooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii maalmo ka hor magaalada Xudur ee gobolka Bakool booqasho ay kusoo gaareen wafdi xildhibaana oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ayaa waxaa maanta fagaaro ku yaala degmada Xudur kula hadlay boqolaal shacab ah, xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee madaxda gobolka iyo kan degmada. Goobta shacabka kula hadlayeen xildhibaanada iyo maamulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Xudur iyo guddi Xudur u jooga xalinta khilaaf beeleedyada. Ugu horeyntii waxaa fagaaraha dadka isugu yimaadeen hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo mid ka mid ah culmaaudiinka degmada oo ka hadlay xaaladda iyo baahiyaha bulshada ay dareemayaan.
Gacmo furan waasinka dhawaane nii wanaag waasinka dhawaane magaaladii magaalmadaxda gobolka Bakool oo nabade, alxamdulilah, Ilaahay ninka gargaari dhibaato 12 bilood, 1 san iyo 2 bilood aatanta ka soogna dhibaatan ku dhiina, nabadgelyo humuwal ku dhiin lahayna, qaraxan ku dhiina, habadliniskagegna langmaalanto maanaha iska gariifin lahayna yaasinka dhawaayan.
Dawladda dhaha makuwargabta dadkan waana haddii aan hata argawn mayaray lanko gume hadi kordhamadow nagdayreed Ilaahay rasuulka liska darawle argaayayso rasuulka dhan waa dadku fuji goroob Ilaahay qofkan jeediya qaaday Ilaahay waaray idil rasuulka ni fiiriyaayeen rasuul may kugobaday unaata saasana nuel dadkii oo xildhibaana nin ahayy, wasiire nin ahayy, maamulka ninka jaray ilaa waxaanaynu dameelmijay doonalayn Yoonanifiriyaantianagdeena laalaagana jalay bawal badan arnay.
Intaasi kadib waxaa goobta hadallo ka jeediyey xildhibaano ay ka midka yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka kumeel gaarka ahaa, haddana ah xildhibaan dowladda, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor, Maxamed Isxaaq Faraale iyo Cumar Isxaaq Cali iyo xubno kale.
Amniga hooba la sugo, wala kale oo haddii la sheegaa la tiriyaa kulli kooyayaan, laakiin meel amni baan lahayna shimbirba awlaadiya nikadaan madii una saldhikana yaa way helaana, caafimaadka helaana, waxbarashadii helaana, biyihii helaana, jidadka helaana, xoolaha daawada helaana, raashinka helaana, wal kasta maraana hooba nabadban jarna intanani mare horta.
Sidiisin ku shaqaytan nabadgelyadana eed eed lasinka amaanow meel kas oo dowladda roogdona laka sheegi, waana la ogi horumarkiisan ku geerteen ku deerteen dhinaca nabadgelyada. Wali la ogaaday nabadgelyada in insheenal ciidan inta insheenale la ogaaday.
Walay una sheegna bershoon habilaawadeen wala dembeena araga doontaan insha Allahu haddii Ilaahay er. Mudan yaaliyo barwooyin, wali ogdiina dalkan dhibaata ni jirta, wali doqooshanku ku dohaysada jaran, wal diinta ninka gabadow Ilaahay noohaay leeraay oo un walaasmaylika jeeda lahayn ini kooyen ogal magaca diintaha ka gabadow.
Markun dhalinyarada baarlamaanka iyo maysiinka wade haddii Ilaahay erasalaam bileeran oo reer Bakool oo dhan ana geysiyo meelba ka noolin tuulooyinka nafsatiyo dadka dadkaanu meelbiyo roogan niitowinyin cadowba haysido.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay xubno baarlamaanka ka tirsan fagaaro ku yaala Xudur ay kula hadlaan boqolaal shacab ah oo go'doonsan, iyadoona ballanqaadyo laga bedelayo xaaladda gobolka xildhibaanada ay goobta ku ballanqaadeen. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalo madaxda Bakool.
Musharaxa madaxweyne ee gobolada dhexe maamulka loo dhiseeye u sharaxan Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan waxa uu la qaatay beelaha dega magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godin Labe, iyadoo oo shirka maamul sameynta gobolada dhexena uu weli ka soconayo magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkani waxaa Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Xilli magaalada Cadaado uu ka soconaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa musharax Axmed Macalin Fiqi waxa uu kulan la qaatay beelaha dega magaalooyinka Cadaado, Gudinlaba iyo Baxdo, waxaana isla isbuucan sidoo kaleeta musharaxa uu la kulmay beelaha kasoo jeeda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa goobta ka hadlay odayaal, nabadoonno iyo waxgarad, waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii doorasho cadaalad uga qabsoomi lahayd magaalada Cadaado, islamarkaana waxaa kasoo qaybgalayaasha kulanka ay taageero u muujiyeen musharaxa.
Waa ku garab siinaynaa insha Allahu. Ilaahay baad u ran tahay, ummaddan Ilahay baa ku ran doona. Kusoo dhawaa. Intaas kabacdi waxaan ka hadlahayaa sidii la yidhaah loo doorto oo gobollada dhexe wax u doorteen, waxbaa ka bedelan, waxaa ka bedelan in musuq maasuqu beriu horey oo dambeyn jiray, musuq maasuqu inuu soo hormaro.
Musharax waxaan leenahay riinkii aan ku jirnaa, ku soo dhowow, dad codkaagana raba, muuqaalkaagana rabaa meeshaan jooga.
Fiqi waa dooranay, Fiqi waa ku dooranay, soo dhowow. Anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Ximan iyo Xeeb, khusuusan degmada Cadaado. Fiqi waa Cadaado waa degan tahay. Waxaa la geeleydu geel waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Haddaad ku soo baxdo xilka aad doonayso, Ilaahay ha kula garab galo. Maxaad gabdhaha u ballan qaadaysaa? Maxaad siinaysaa? Waa inaad kaa dhashaa.
Waxaa la yidhi saddex nimaan aqoon lama raacaa la yidhi, saddex nimaan aqoon lama raaco. Hadduusan ninku raada diinka aqoon ama uusan rag aqoon ama uusan Rabbigay aqoon, saddexdaas ninku hadduusan mid aqoon, hadduusan mid saddexdaas hadduusan aqoon lama raacaa la yidhi. Musharax marka hore waxaad ku soo dhowaataa saddexdaba inaad taqaanaan dareemaynaa.
Axmed Macalin Fiqi oo hadal dheer ka jeediyey kulanka ayaa ka hadlay dhismaha maamul sameynta gobolada dhexe, xaaladda deegaanka iyo qorshihiisa waxqabad haddii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada.
Waxaan ku soo gunaanadayaa, waan wada joognaayo, waan joogaa deegaankan, waxaana rabaa inaan Ilaahay iidankiis hantida deegaankanna aan lagu takrifalin, maamulkana aan qabiil iyo waddano gaar ah looga adeegan. Halkan waxa la yidhaahdo 2016 dadkii waxa wareeriyey oo dadka musharaxiinta qaarkood umaba jeedaanba 2015tan tirada badan oo hadda dhalatay oo bishii shanaad hadda inoo dhalatay maanta waxay ka fakarayaan Sebtembar 2016. Marka waxaan leenahay 2015 haa, 2016 maya.
Sababto ay tahay maba aana gaarinba, inaan gaari doonana lama oga.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay dhaliilo ka jira habka diiwaangelinta madaniga ah ee degmada Ceerigaabo. Warkan waxaa inoo soo diray mar kale wariye Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa kulan guud oo lagaga wada hadlayey dhaliilo dhinaca shaqada diiwaangelinta ka jira wuxuu xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay howlwadeennada iyo cuqaasha beelaha ee diiwaangelinta madaniga ah ka shaqaynaya. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha dhinacyada farsamada, ciidanka booliiska iyo cuqaasha wadajirka uga wada shaqaynaya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ah ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa hadallo ku saabsan ujeedada kulankan loo qabtay halkaa ka soo jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan.
Annagaa idin yeedhnay gobol ahaan iyo degmada. Waxaan idinku yeedhnay waxa weeye, waxay tahay waxaynu ku jirnaa hawl shaqa ah oo inaga dhexaysa inteenna hadda halkaa joogto, aan cid kale ka dhexay, hadday cuqaasha tahay, hadday booliiska tahay iyo hadday dhalinyarada tahay. Waxaanu aragnay khaladaad badan oo ay sameeyaan shaqaalaha hawshan haddeer loo igmaday ee qaranka u haya. Waxaa ka mid a waxay diiwaan geliyaan dad aan Somalilander ahayn oo inala jooga. Dadka aan Somalilanderka ahayn ee inala jooga ee inala degan sharciyad kale sideedaynu siin karnaa, laakiinse kaarkan ma laha isagu. Ceebta uu keeno kaarkaasuna dee waxa weeye Somaliland dalkeennii waa ceeb. Lacagtaa ceeb keenta, iska daa wax kale. Lacagta Somaliland miyay cid kale leeyihiin? Soomaalida dadkaa Soomaaliya ku hadla ma laha dee cid kale. Haddii lagu arko meel waa tagaa, waxaa la yidhahdaa Somaliland bay ahaayeen dadka waxaa sameeyey ama falkaa geystay. Waxa weeye kaarkan waxa weeye waa kaar muhiima, ciyaar ciyaar kaar loo bixiyana maaha. Ninka qaranka u igmaday ee siiya qof aan ahayn Somalilander, caaqil 7 qof baanu dhignay meesha, laba askari baanu dhignay, laba caaqil baanu dhignay, saddex wiil oo dhaatadaa wadaanu dhignay oo shaqaynaya. Toddobadaa qof oo halkaas kombyuutar hoos hor fadhiya, waxa weeye waxaanu u dhignay toddobadaa qof in aanay kaarkaas adkeeyaan. Caaqilku dadkiisuu yaqaanaa, waa reer reer kasta wuu garanayaa. Inuu yidhaahdo waa ninkaasu waa yahay Somalilander, waa la yaqaanaa oo waa kan. Dembiga caaqilka ugu badan hadduu galo. Dad baa jira aan ahayn Somalilander oo hadday doonaan isku diiwaangelinaya caaqil fulaan fulaan baan, inaad ka yeeshaan maaha.
Madaxa laanta socdaalka gobolka Sanaag Siciid Cige, cuqaasha iyo qaar ka mid a shaqaalaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan aragnay inaan nin yiri waxaan ku dhashay marka reer Waajid baana way duwaan gelina marka waxaa laga yaabaa inaanu garanay badi ilaa reer Waajid ba inaanu garanay baa laga yaabaa. Marka anu waxaa leeyahay cuqaashin goobaa ka tegay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Masjidka lagu magacaabo Masjidka Jaamicul Ibi ee ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa dhismihiisu waxa uu marayaa meel wanaagsan, iyadoo culimaadudiinka iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha masjidkaasina ay dadka muxsiniinta ka codsadeen in dhammaystirka iyo weliba taabagelinta masjidkaasi inta ka dhiman ay ku gargaaraan, ay ku taakuleeyaan. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Masjidkan oo lagu magacaabo Jaamicul Ubbi kuna yaala degmada Shibis ayaa waxaa dhismihiisii ugu horreeyey la dhisay 1933-dii, waxaana sannadihii ugu dambeeyey ku yimid burbur xooggan. Intaasi kadib masjidka Jaamicul Ibi ayaa waxaa ka qayb qaatay dhismihiisa walaalaha muslimiinta ah, iyadoona loo baahan yahay inay dhammaystiraan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaana ka warbixiyey xaaladda masjidka qaar ka mida culummada Soomaaliyeed.
Masaajidkan waxaa la bilaabay 9-ka Shacbaan sanadka hore, haddana waa ujeediin wax yaraa u dhiman. Ikhwat alislaam, masaajidka kaalma ayuu u baahan yahay. Nin walba calaa qadra taaqadiisa ha ku kaalmeeyo masaajidkan. Dadkan ahal khayrkaana inoo keenay filinkan inoo sii oo masaajidka loogu kaalmay adduunka iyo aakhir loogu kaalmay. Masaajidka ninka u kaalmayno ajiro helaa, khayr Allah ni siiyo. Waxaana ka tuugaa fadlan fadlan oo Ilaahay naga tuugaa lambarkeyna qof la siin aan xoolaha masaajidka isoo taaban. Khayrkiina Allah badiyo, masaajidka la kaalmeeyo, rag iyo haween, adduun iyo aakhir, dal iyo dibad intii joogta u kaalmayso. Billahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Masaajidka iyo baahidiisa haatan la joogo haddaan usoo dhaadhaco, masjidku hadda wuu badankiisa wuu dhisan yahay, laakiin waxaa jirto hadda wakhtiga la joogo in qarashaadkiisa iyo wixiisa oo dhanba ay gaagaaban yihiin. Wuu u baahan yahay masjidka iyo dadka muslimiinta inay garab siiyaan.
Si loogu cibaadaysto waqti dhow oo insha Allahu maaragtay muxuu ahay bishii Ramadaan fooda nagu soo hayso iyo maaragtay muxuu ahay wixii la xiriiro. Haatanna waxaa ugu dhibaato badan maanadoobarada ama lacagaha qarashaadka ee la siiyo shaqaalaha ayaa ugu sii culays badan.
Waxaan oday ka ahaa dhismaha masaajidkan oo loo yaqaano Jaamic Al Ibi. Masaajidkan masaajid qadiima waaye, waa soo dunyey. Maadaama uu soo dumay, waxaa waajib noqotay in mar labaad la dhiso. Alxamdulilahi, waa la isugu tegey, muslimiintu waa kiciyeen. Meesha uu marayana kolley waa aragteen, waana idin muuqataa. Hadda meel fiican uu marayaa. Waxaan haddaad masawirada ciddi ka aragta iyo ciddi isaga aragtaba, waxaan ka rajaynaynaa inay naga taageeraan dhammaystirkiisa, Ilaahay dartiisna ay nooga taageeraan. Qofkii masaajid wax ku baxsada, xadiista waxaan ku aragnay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay daraaddiis masaajid u dhisa, Alla jannada dhexdeeda wuxuu uga dhisaa guri. Marka qofka guri in Ilaahay u dhisa rabo, waa inuu masaajidka wax ka dhiso, waa tabartiisu intay la eg tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Roobab mahiigaan ah oo 24kii saace lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariye Saciid Nadaaro.
Robabku waa nimco Rabbi oo ay dadku wada sugayeen, hase yeeshee robab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Gaalkacyo ayaa yeeshay saameyn, iyagoo go'doon geliyey dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga magaalada. Waxaan kaamirada la dhex qaadnay magaalada, waxaana la kulanay suuqyo badan oo gebi ahaanba xirmay, dadkii lahaa oo ka quustay inay ganacsadaan iyo macaamiishooda oo si dirqiya waxooga iibsanaya meelo yaroo furan. Dadka ayaa waddooyinka qaar ka quustay inay taagtaagsi uga tallaabaan, waxaadna moodaa harooyin ama webiyaal. Dadka qaarkoodna waxay kugula kaftamayaan in wax doon ama aan dabaal ahayn aan looga gudbi karin. Robabka oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan goosgoos uga da'ayay magaalada Gaalkacyo ayaa saameeyey xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada, garoomada ciyaaraha iyo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaa dhacday ciladii innagu aan la nimid oo biniaadamka haddaynu nahay oo aynaa planning fiican samayn, ayaa isbitaalkii waxaa dhacday inuu noqday meel bad mawjada oo dhammaantii uu kala xirmay. Haddaan tusaale idii qaadno, saaladii qalliinka iyo qaybtii qalliinku waa kala go'an yihiin. Waxaa kaloo iyaduna dadku aysan soo geli karin qaybihii gargaarka degdega ahaa iyo qaybtii bukaan socodka, ha ahaato ilmaha yaryar, hooyada iyo ilmaha. Maalan waqtiga waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii oo shubankii baa bilowday, oo ilmuhu maalmaha qaarkood wuxuu nagu soo gaaray ilaa 200 ilmood baan aragnaa. Marka meeshay noogu imaan lahaayeen hooyadii ilmihii seetay, runtii balli waxa weeye biyaha aan la dhex mari karin. Sidoo kale gargaarka degdega, bukaan socodka dadka waaweyn iyo dhammaan qaybihii muhiimka isbitaalku lahaa. Waxaad ogaataan hataa qaybtii muxuu ahaa TB da oo isbitaalka ku dhex yaala oo 90 sariirood yaaleen, waqti hadda aan idila hadlayo access uma leh bukaanka iyo shaqaaluhu. Waynu ognahay ilmaha yaryar markay ku cayaaraan biyaha wasakhda le cudurrada ay ka qaadan karaan. Marka waalidiinta waxaan usii jeedinaynaa in waqtiga kan biyuhu bannaanka ay fadhiyaan carruurta in la kontaroolo oo la ilaaliyo aysan wasakhdaa dhex gelin. Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyagana waxaa laga rabaa measureska caafimaad oo biyahaas wixii sterilizationka lagu samayn lahaa inaan la nimaando. Waynu ognahay maynu haysan hadda waqtiga xaadirka chlorine, laakiin waxaynu isticmaali karnaa luurad inaan ku shubno, markaas biyihii markaas jeermiyaasha wixii waa ka dhimanayaan. Marka dadweynaha marka waxaa u sheegaya horta marku haysa waa inaan ogaano waxa kale wasakh yihiin oo cudur inoo keeni karaan.
Meelaha keliya ee la mari karo ayaa ah waddooyinka laamiga ee la dhisay dhowaan, hase yeeshee waxaa halkaasi ku baratamaya oo isburanaya dadka iyo gaadiidka, waxaana dareemaysaa rafaadka lagu qabo maristooda. Sheekh Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Mama Caasha Foundation oo ah hay-ad gargaar ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsaneed magaalada Kismaayo, oo xanuunkaasi darteed wax looga qaban waayey, dabadeedna loo duuliyey magaalada Muqdisho iyadoo halkaasi lagu daweynayo. Faahfaahinta warkani waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Sharma Arke Deeq Cabdi.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo inta badan u gargaarta ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay deeq lacageed soo gaarsiisay gabar Soomaaliyeed oo la xanuunsaneed in muddo ah cudurka sonkorta, oo aan horay xanuunka gabadhani ka sii deynay TV-ga caalamiga Universal. Waxaana deeqdani lacageed oo ay hay-adda Maama Caasha Foundation usoo wakiilatay TV-ga Universal ku wareejinay Khadra oo ah gabadha habaryarteeda iyo weliba Cabdiqani Daahir Yuusuf oo ka mid ah guddiga u xilsaaran caafimaadka gabadhani.
Waxa ayna u mahadceliyeen hay-adda Maama Caasha Foundation oo deeqdani lacageed soo gaarsiisay.
Anigoo ah Cabdiqani iyo Khadro oo ka mid ah guddigii gabadhii Kaaho ee isbitaalka Kismaayo ku xanuunsaneed guddiga wax ururinayay, waxaan maanta ka guddoonay wakiil TV-ga Universal. Waxaan ka guddoonay lacag $1,500, lacagtaasoo ay soo dhiibtay Maama Caasha Foundation. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa Maama Caasho oo runtii arrimahan wax badan ka qabatay, dad badan oo dalka ku dhibaataysanna maaragtay lacaga badan usoo dirtay, wax looga qabtay. Sidaa daraaddeed marka waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan 1,500 lacagta hayno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Maama Caasha Foundation oo runtii maaragtay lacagtan iyada ah kusoo dadaashay, waxayna wax badan ka qaban doontaa insha Allah dhibaatadii gabadhii haysatay isbitaalka ku dhibaataysan Kismaayo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah iyadii dadka soo dhiibay in Ilaahay ka abaalmariyo. Aad baan u mahadsan tahay ayaan leenahay Maama Caasha Foundation. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Universal oo arrintan wakiil ka ahaa. Marka horena warkan isagaa baahiyey. Gabadha xanuunsan xaaladeeduna hadda maarata meel fiican gabadha ay marayso, markii dad badan oo muslimiin ay wax usoo direen oo daafa adduun kala jooga sida Cumaan iyo meelo kale lacaga laga soo diray. Marka aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Caasho waa u mahad celinaya, ayadoo uu mahaddaas aan leeyahay 14-kii boqolka Allah kaaga raalli noqdo. Marka waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba muslimiinta waan u mahad celinaynaa, qaas ahaana u mahad celinaya Universal TV ayadan naga kaalin qaadatay.
Hay-adda Maama Caasha Foundation waa hay-adda keliya oo dareenta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u gargaarta danyarta. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Saddex ka tirsan ciidamada waddanka Sacuudi Carabiya iyo daraasiin Xuutiyiinta mucaaradka ee waddankaasi Yemen ayaa dhintay kadib weerar ka dhacay gudaha waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta mucaaradka ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo dagaalo ba-an kula jiray kooxaha iyagu markaasi kasoo horjeeday, iyadoo isbahaysiga uu Sacuudi Carabiya hogaaminayana duqeyn xagga cirka ah ay ku wadeen goobaha Xuutiyiintu ay ka haystaan waddankaasi Yemen. Kooxda mucaaradka Yemen ayaa weerarka waxay ku qaaday Xuutiyiinta magaalada Najran, sida ay wararku sheegayaan, weerarkaas oo lagu sheegay kii ugu weynaa ee ka dhacay gudaha dhulka Sacuudiga. Dhanka kalena, isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyey ayaa waxa ay kor u qaadeen duqeynta xagga cirka ah ee mucaaradka tan iyo bishii Maaja, taasi oo ay ku taageerayaan madaxweynaha musaafiriska kaga maqan waddankaasi Yemen. Kooxaha gargaarka ayaa waxay sheegeen in shidaal la-aan ay haysato, taasoo curyaamisay howlahoodii. Dhinaca kalena, wararku waxa ay sheegayaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya lagu magacaabo SPA, in habeenkii xalay ahaa duqeyn ba-ani ay ka dhacday dhinaca koonfur, gaar ahaana xuduudda u dhexaysa Sacuudiga iyo Yemen, duqeyntaas oo ahayd mid lagu bartilmaameysanayay kooxaha Xuutiyiinta. Waxaana ay sheegeen, sida la rumaysan yahay, weeraradaasi in lagu qaaday fariisimo ciidamada Xuutiyiinta Shiicada oo ay lahaayeen, waa sida ay wakaaladda wararku ay sheegeen, kuwaas oo markii hore ay rasaas iyo weliba madaafiic ay isweedaarsadeen ciidamada waddankaasi Sacuudi Carabiya. Yemen ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin xagga barakaca ah oo ka dhashay dagaalada iyo weerarada xagga cirka ah ee isbahaysigu Sacuudiga hogaaminaya uu ku wada waddankaasi, iyadoo waddankaasina dowladdiisii ay Xuutiyiintu afgembiyeen. Hase yeeshee, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee wadamada Khaliijka ayaa waxa ay weli aqoonsan yihiin dowladdaasi madaxweynaha musaafiris ku maqan uu hogaaminayo, sidaas ayayna ku taageerayaan. War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.